Ana dhibaa igu dhacay.
Waa dad shacab ah oo dhibaato loogu geystay guryahooda oo ku yaala deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay sheegayaan in xilli habeen ah loo dhacay guryahooda, dhibaatooyin kala duwanna loogu geystay iyaga iyo carruurtooda, xilli raggoodii ay ka maqnaayeen guryaha. Rag hubaysan oo aan la garan balse ku labisan dareyska ciidanka dowladda ayay sheegeen in ay jirdil u geysteen, iyaga oo weydiinaya halka ay aadeen raggii guriga. Qaar ka mid a dadka dhibaatada ku dhacday ayaa ka warramaya.
Anaa dadka nool beesha Galweyn, khaasatan Galweyn Oraxsan. Xal waxaa dhiisay in ilmahayno, naagahayno, nimankaan inaa iyagoo waraab jiraan oo beer jiraan in liinkooyo, naagihii la garaaco, ilmihii la garaaco, qoryi liin soo qaado, nalag laga baduujiyo. Cid had walqabadoyto amba maanta un aragoon injiraayne. Ilaa haddan cid noosoo war doonta war naagihii xali la garaaci amba nimanka oo mooryaanta ka maxaa la kan ciidanka garaaci. Ilaa hadda nin korkaan kooyon lahayn weyney intee roogaa ilaa hadda aynu soo dayayne. Marka waxqabad Ilaaha iska leey. Intii walqabad korto oo Galwiin unkulaadaaso oo shacabka Galwiin degan oo xanuunsadaaso oo walaalis deganto oo waalishee degan oo awlaadis deganto, waxaan rabnay arrintaa inaa meel noo saaro. Maanta waxaa la garaacay awlaadayno, waxaa uninana garaacay habeenka ano, waxaa la garaacay magaciisa wiilashaan kuwa yaryaraa oo walan ogayna iyo lagumaaday. Beri waxaa dhici doonta inaa annaga nina dilo, cid nin soo oytan lahayne. Haddii walla nin qabadaaw, waxqabad Ilaaha iska leey. Haddii walla nin qabadaaw, waxaa rabnay arrintaa maanta fooshxun nin qabadi, intii aynu kufsane, intii aynu dilne, ina hadal noo gaaro. Waxqabad Ilaaha iska leey, Ilaaha waxqabad kore. Ummadda walaalahayna ayaan oo reer Galwiin ayaan ururka haweenka inaan soo daneeyaan, cilka aqoon-yahanada inaan nin soo daneeyaan, inaan nin soo daneeyaan walaalahan oo Xamar roogaan, meel kasta roogaan. Waxaan rabnaa inaan nin soo daneeyaan. Ilaah wal daneeyo. Foolxumol nin qabadi, nana garaaci, nana tumi, guryahaan la badoojiyey, xoolahan hantidaana la qaadi, nimankaan waraab jiraan ama beeraha jiraan a waxaa nin gaaday inaas nin dhibo. Beer waxaa kuwaas annaga iyo nimankayno in nana garaaco. Intii indhiine, intii arrintaas indhiine, waxaan rabnaa inaan noo soo gaaro.
Waxaan salaamayaa dadweynaha, shacabka, madaxda iyaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa ilma xali dhibaa nagu dhacay oo ilmaheyga, gabdhaheyga iyo ani dhib noo geesti. Dhibkaasaa nagu dhacay, cadaalad dalaa noogu dhacday. Guri waa la iga jijibiyey, ilmaha waa la iga garaaci, gabdhaha waa la iga garaaci. Dhibkaasaa ku dhacay gurigin waa arki kortiin dhibki ku dhacay. Waa kaas. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Godogsinya. Tus may. Inshaak albaabka la badoojinay.
Ilbaabka waa kan oo la jibiyey.
Guriga oo la jabiyena waa kanaa. Guriga la iga jijibiyey waa kanaa. Cunug 17 jir ah iga maqan. Ehe, Ilaahay maqaadiradiisa owlaa. Ilmaha gabdhaha dhan waa la iga dili, waa la iga garaaci. Dhibaa igu dhacay, ana dhibaa igu dhacay. Cadaalad daraa igu dhacday, cadaalad daraa nagu dhacday anaga. Nin maanta noo soo garaawoy ma laha, nin hadda maanta noo soo hadlooy ma laha. Dhibaa nagu dhacay.
Mid ka mid ah ragga halkaasi joogay kana mid ah dadka shacabka ah ayaa waxa uu sharxayaa sida ay wax u dhaceen, iyadoona wiil dadka shacabka ah ee la garaacay ka mid ah dhankiisa uu ka hadlayo.
Xalay dhacdo ayaanay dhiisay. Alxamdulilah, Ilaahay waxaanoo badbaadiyey inaa miit meelanka dhiina. Gurigeena waxaa soo weerareena niman oo hubaysanyaa. Waxaa suubiyanaa ilmihii iyo haweenadii dhammaan inaa ii jirdil ku suubiyaan, i tumaan oo lalayo aawi odagii guriga aawi sheega. Intaas ayaa ilmahii lin jirdili, aadaa lin rafaadsidi. Marka dadka la tumi waxaa ka mid ayaa unugaan hadiyar waa ku kaale inta unugaan la tumi, baad wari iyo la tumi. Unugaan ninkii wari ku tumi oona mas-uul eh, mas-uuliyadiisa may la dhax kore selka weel abu.
Usi awga kolki beriyawi tusi idi. Tusi awga wiki mokiyo wan lam goy babshi idi.
Lam gurbaada ku dhow.
Ha.
Intaas dhacdo yaanay dhiisi.
Deegaanka Golweyn waa deegaan dhinaca galbeed ka xiga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Magaalada Muqdishona u jira 120 kilomitir, waxaana mararka qaarkood ka dhaca dhibaatooyin bulshada halkaasi ku dhaqan loo geysto oo aysan cidna ka hadlin. Cumar Guux, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.